Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi wathanaau lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Maanta waa Sabti, 24-ka bisha Muxaram 1442-ka Hijrada, 12-ka Sebtembar 2020 miilaadiga. Waxaan joogaa dekedda la yidhaahdo Ashucayba oo ku taalla Badda Cas, Makana u jirta 90 kilomitir. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi, Rasuulka Ilaahay sala Allahu caleyh wasalam markuu arkay waxa dhibaato ah iyo imtixaan asxaabtiisa ku dhacaysa iyo siduu isaga laftiisu u caafimaad qabo, sababtuna ay tahay makaanka uu Ilaahay agtiisa ku leeyahay iyo ilaalinta adeerkiisa Abu Taalib, isaguna uusan awood u lahayn inuu waxaas balaayo ah oo ay ku jiraan ka difaaco, ayuu wuxuu ku yidhi: Low kharajtum ilaa ardi alxabasha fa ina fiiha malikun laa yudlamu cindahu axadun, wahiya ardu sidqin, xataa yajcala Allahu lakum farajan mima antum fiihi. Waxaad aadan arliga Xabashada, halkaasoo uu madax u yahay boqor aan agtiisa axadna lagu dulmin, waana arli fiican, halkaasna ku sugnaada ilaa uu Ilaahay xaaladdan aad ku sugan tihiin faraj idinka furo. Markaasay muslimiinta asxaabta Rasuulka Ilaahay sala Allahu caleyh wasalam u baxeen arliga Xabashada, cabsi ay ka qabaan in hadday Maka sii joogaan diintooda laga fidmeeyo oo laga saaro, iyo carar ay diintooda la cararayaan. Taasi waxay ahayd hijrada ugu horreysay ee Islaamka. Muhaajiriintu waxay ahaayeen 13 qof, 10 rag ah iyo saddex gabdho ah, ayna ugu wada fadli badan tahay Asayida Ruqaya calayhi asalaam, gabadha Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waala alihi wasalam, oo la socota ninkeeda Cuthmaan bin Cafaan. Ragga kalena waxay ahaayeen labo, Azubayr bin Alcawaam, saddex, Cabdiraxmaan bin Cawf, afar, Cuthmaan bin Madcuun oo Aljumaxi, oo ah ninka muhaajiriinta Almadiina Almunawara uga hor dhiman doona oo lagu duugay oo ku duugan dhinaca Sayidina Ibraahim calayhi salaam, wiilka Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, ee qubuuraha Albaqiic. Shan, Abu Xudayfa bin Cutba bin Rabiica Alcabshami. Lix, Muscab bin Cumayr Alcabdari. Toddoba, Abu Salama Cabdullaahi bin Cabdulasad oo ah Almakhzuumi, oo ah ninka ugu horeeya oo maalinta qiyaamo marka la xisaabiyo gacantiisa midig kitaabkiisa laga siin doono. Sideed, Caamir bin Rabiica oo u dhashay Canza bin Waa'il. Sagaal, Abu Sabra bin Abu Ruhm oo u dhashay Qurayshta Bani Caamir bin Lu'ay. 10, Suhayl ibnu Albaydaa oo u dhashay Qurayshta Bani Xaaritha, Bani Alxaarith bin Fiir. Waxay qaarkood saarnaayeen markay Maka ka soo baxeen daabado, qaarna waa lugeynayeen. Waxay yimaadeen dekadda Al-Shucayba. Markaasi halkaas waxay ka heleen laba dooniyood oo kuwa shiraaca ah. Markaasi labadaas dooniyood waxay ku ijaarteen nus diinaar, waxayna dekadaas ka dhoofeen nuska bisha Rajab ee sanadka shanaad ee nebinimada. Waxayna arliga Xabashada joogeen bisha Shacbaan iyo tan Ramadaan. Markaasaa bisha Ramadaan waxaa dhacday qisada sujuudda oo ku jirta suuratu Annajmi. Markaasi waxay ku soo noqdeen Maka Almukarama bisha Shawaal ee sanadka shanaad ee nebinimada. Markay arkeen in warkaas sujuudda ku saabsan uu been yahayna, waxay u baxeen oo u noqdeen arliga Xabashada ee hijrada labaad, oo waxay ahaayeen markaan 83 qof, ayana ku jirin caruurtooda yaryaroo ay wateen iyo kuwa Alxabasha ugu dhashayba. Ashucayba waxay Jiddo ka xigtaa koonfur, waxaana loogu magac daray waadi halkaas ku yaala oo la yidhaahdo Waadi Shucayba. Ashucayba waxay Maka Almukarama u jirtaa 90 kilomitir. Markaas kadib, zamankii Cuthmaan bin Cafaan uu amiirulmu'miniinta ahaa, ayaa waxay reer Maka ka codsadeen inuu dekadooda Shucayba ka bedelo oo Jiddo uga dhigo, oo Shucayba waa ku fogaatay. Markaasuu Cusmaan taas ka yeelay Oo uu dekadooda ka dhigay Jidda. Ashucayba waa dekeday ku soo caariday doonta qalabka dhismaha u siday in kiniisad lagu dhiso Tigray, gobolka ku yaala arliga Amxaarada, oo ay Qurayshi qalabkaas ka soo gadatay oo ay Kacbada guriga Ilaahay ku dhistay markuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam 35 sano jir ahaa. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala aali sayidina Muxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahima wacala aali sayidina Ibraahima, wabaarik calaa sayidina Muxamedin wacala aali sayidina Muxamedin kama baarakta calaa sayidina Ibraahima wacala aali sayidina Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid, wasalam tasliima kathiira kulamaa dakarahu dhaakiruuna wagafala can dikrihi alghaafiluuna.